Ciidanka Itoobiya oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay deg deg ugu baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sii xoogeysanayay xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ay shalay booqdeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ayna kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiisha Itoobiya waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo halis gelin kara amniga xuduudaheeda, waxayna si toosa u dalbatay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxaan degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Mas-uuliyiinta militariga Itoobiya waxay sheegeen in kooxda hadda gacanta ku haysa degmada Beled Xaawo ay khatar ku yihiin amniga gobolka xuduudda, taas oo ay ka digayaan in ay keeni karto dagaal iyo qalalaas hor leh. Sidoo kale Itoobiya waxay beenisay eedeemo sheegayay in ciidamadeeda ku sugan degmada Doolow ay weerar ku qaadeen xarunta ay leeyihiin hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxayna sheegeen inaysan jirin wax duqeyn ah oo ay geysteen, islamarkaana aysan dooneynin wax iskahorimaad ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay dalbadeen in ay isaga baxaan ciidamada dowladda degmada Beled Xaawo, balse waxa uu sheegay in go-aanka ku saabsan yahay Beled Xaawo uu yahay mid dowladda dhexe ay leedahay, wuxuuna carabka ku dhuftay inaysan jirin wax qorsho ah oo ciidan federaal ah looga saarayo degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay in wadahadallo u socdaan dowladda federaalka iyo Itoobiya si loo dejiyo xaaladda loogana hortago dagaal hor leh oo ka dhaca gobolka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maamulka Jubbaland uu horey ugu digay in dagaal hor leh uu ka dhici karo gobolka Gedo kadib markii Beled Xaawo gacan ku-haynta la wareegeen ciidanka dowladda federaalka. Jubbaland waxay sheegtay in Beled Xaawo aysan ka maqnaan doonin gacantooda, ayna diyaar u yihiin inay dib u qabsadaan. Dhinaca kale, Itoobiya waxay u muuqataa mid si weyn ugu walaacsan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanka oo ka agdhaca xuduudeeda, gaar ahaan Beled Xaawo oo ay u aragto meel istiraatiiji ah. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa mar kale sare u kacday iyadoo cadaadis ka imaanaya Itoobiya oo dul hoganayo dowladda federaalka Soomaaliya. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa lagu xiray dadka doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa ku dhawaaqay isbeddel cusub oo muhiim u ah nidaamka socdaalka iyo aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan waxay timid kadib shir muhiim ah oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka, looguna magacdaray shirka wadashaqeynta iyo sare u qaadista sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed. Shirkaas oo shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka kala socday laba hay-adood. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nidaamka baasaboorka, loona sugi lahaa tayada xogta muwaadiniinta, loona dhisi lahaa nidaam isku dhafan oo casri ah. Go-aanka lasoo saaray shirkan waxaa ka mid ah: laga bilaabo 1da Seteembar 2025-ka, dhammaan codsiyada baasaboorka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa kaarka aqoonsiga qaranka. Qofka aan haysanin kaarkaas ma codsan karo baasaboorka. Sidoo kale, laga bilaabo 1da Janaayo 2026-ka, dhammaan dadka safarka ku maraya gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay wataan kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo xogtooda shakhsiga ah. Tallaabadan waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku salaysan dhisidda hay-ado casri ah, nidaam ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo iyo adeegyo u fudud muwaadiniinta helitaanka dukumentiyada muhiimka noloshooda.